20 qof ku dhawaad ayaa ku geeriyooday qaraxyo ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, iyadoona qaraxyadaasi lala beegsaday goob uu deganaa wadaad caan ka ahaa. Safiina Daahir Shire ayaa Gaalkacyo inooga soo dirtay warbixintaasi.
Ugu yaraan 18 qof oo ay ku jiraan raggii weerarka ku soo qaaday xarunta ayaa ku geeriyooday, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa saakay aroortii hore lagu qaaday xarunta uu Gaalkacyo ka degnaa Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyaro oo ka mid ahaa wadaadada sida weyn looga yaqiinay magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug, kuwaas oo dagaal la galay raggii weerarka ku soo qaaday xarunta uu ka degnaa shiiqa oo ku sugnaa gudaha xarunta, iyadoona dagaalka u dhexeeyay ciidamada iyo raggii gudaha galay uu qaatay muddo hal saaca, iyadoona ugu dambeyntii saraakiisha ay sheegeen howlgalka ay soo gabagabeeyeen. Cabdicasiis Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidamada Danab ee Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarka maanta dhacay.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinnay waa afar. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula gallay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab oo degan guryahoodii ay bam lala soo aado. Taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo biliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad.
Sidoo kale nin shacab ah ayaa ku geeriyooday qaraxa uu ku xirnaa gaari Nooha oo ninka ku geeriyooday ka watay halka uu weerarka ku bilowday, iyadoona gaarigu uu kula qarxay gudaha magaalada Gaalkacyo. Mana jiraan khasaare kale oo ka dhashay qaraxa labaad ee Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Safiino Daarishre, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.